Guutada guutada ka tirsantaa? Maxaad ka soo doontay marka hore meesha aad?
Hadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana qabtay ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Ciyaartan waxay maraysaa 3-2. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago xogahaas oo ay ka mid tahay askari ka mid a askarta ciidamada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen wakhti xaadirka. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Shalayto ayay ahayd markii ay soo bandhigeen isla ciidamada la magac baxay Somaliland laba nin oo ay sheegeen in ay ka qabteen isla ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Doraato maxaa dhacay? Adigana kaa qarsoon maxay tahay nimanka ka yimi halkaas iyo Caynaba, welibana lagu dhaawacay halkaas iyo deegaanka Habari Heshay? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago iyo weliba xaaladda oo faraha ka baxday. Xaaladdu waxay maraysaa qafaalasho toosa, haddii aysanba dhicinba in uu dagaal si toosa uga dhex qarxo Somaliland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Haddaba xogo fara badan oo kaa qarsoon ayaan doonayaa, walaal, inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, waa 31-ka bisha shanaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Sida aad muuqaalkeenna aad ku daawanayseen bilowgiisa, mid ka mid ah askarta ka tirsan kuwa la magac baxay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ee dhistinka u horeeya kuna sugan halkaas iyo Guumeys ayaa gacanta ku dhigay. Hase ahaatee askarigan ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay ciidamada ama guutada saddexaad ee ciidamada Somaliland. Haddaba inta aynan xogtaas oo dhan aynan u gudagelin, waxaan rabaa in aynu kala qaadqaadno, idinkuna si aad wax walba min bilow ilaa iyo dhammaad aad u fahantaan. Waqti xaadirkan aan idinla hadlaya, maxaa dhacay? Ninkan gacanta lagu dhigayse muxuu yahay? Shalayto maxaa dhacay? Labada nin ay Somaliland ay soo bandhigtay, sheegtayna in ay ka qabteen ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, labada ninna maxay yihiin? Xaqiiqadii u dambeysay ee rasmiga ahayd ayaan idinka wadaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay nimanka ka yimi halkaas iyo Caynaba, welibana lagu dhaawacay halkaas iyo deegaanka Habari Heshay. Saddexda qodob ayaynu u kala qaadqaadi doonaa. Warkan qof iga dambeeya oo aad weydiin kartaa haba yaraatee ma jirta. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba waqti xaadirkan sida muuqaalkan uu nooga soo gaadhay halkaas iyo dhistinka u horeeya ee ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan dhanka Guumays, ayaa muujinaya askari ka mid a askarta la magac baxday Somaliland in ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ay ku dhigeen. Hase ahaatee ninkan oo muuqaal yar iyo waraysi yar oo kooban ama interview yar ay la yeesheen oo ay ka duubeen ayaa la weydiiyey: xaggee ayaad ka timi? Ciidamadee ayaad ka tirsaneed? Maxay tahay sababta aad u soo gashay xeendaabkan ay mamnuuca ka tahay xataa dugaagu in ay soo maraan? Sababtoo ah laba ciidan meel ay isku hor fadhiyaan, iska daa bini aadane, xataa xayawaanada ayaa isaga carara. Hase ahaatee askarigan ayaa sheegay in uu ka tirsanaa guutada saddexaad ee ciidamada lagu magacaabo Qaranka ee ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana qaybtooda ku sugan halkaas iyo Guumays. Macnaha waa talisyada ay ku leeyihiin Guumays, talis ka mida ayuu ka tirsanaa. Hase ahaatee waxaa la weydiiyey sababta uu halkan usoo galay, walowba isagu uu sheegay inuu soo dayoobay, sidaa daraaddeedna uu usoo galay. Laakiinse ciidamadu qaybo ka mida waxay noo sheegeen in ninkan looga shakiyey inuu sahan ahaa ama basaas ahaa, sidaa daraaddeedna gacanta loogu dhigay. Si kastaba ha loogu dhiga gacanta, ama ha soo dayoobo oo alaabtii kululeed ha soo cabo, ama ha ahaado sirdoon ama basaas ama qof soo sahminaya, si kastaba ha ahaato, waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waxa laga yeelayo, halka la keen doono, kolley isweydiin mayno. Waxaa loo geyn doonaa ilmaadeeradii iyo saaxiibadii oo ku xiran isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Halkaas waa qodob. Qodobkaa koowaad in aynu isla fahanay ayaan filaya. Waa tahay, qodobka labaadna ina gudageliya. Shalayto maxaa dhacay? Sawirada halkan idinka muuqda, ciidamada Somaliland welibana ku sugan halkaas iyo Oog ayaa soo bandhigay labada nin. Waxay sheegeen in Nin ay ka tirsan yihiin ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, welibana gacanta ay ku dhigeen. Haddaba xaqiiqada rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Marka koowaad, labada nin waa laba nin oo Soomaaliyeed, welibana ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari. Sidee ayaa lagu qabtay? Marka koowaad, labada nin waxay ka soo jeedaan beesha Madhibaan. Gaadhi ayay wateen, waxay doonayeen xaabo. Macnaha xaabada ay doonayeen ma aha inay xaabo ay shidayeen ama dhuxul ay shidayeen, ee iyaga ayaa doonaya xaabo inay soo guraan, maadaama xaabada ay ka ganacsadaan. Gaadhiba wateen, xaabo ayay gurayeen oo dhirta qalashay ayay soo jajabinayeen oo gaadhiga ay soo saarayeen. Sidaa daraaddeed ayay ciidamadan la magac baxay Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayay gacanta ugu dhigeen, kadibna qafaasheen labadii nin iyo gaadhigiiba. Sidaas ayay kula tageen. Ee ma aha dagaal dhacay oo ay ciidamo ay gacanta ku dhigeen, ee ma aha niman sahan ahaa oo ka tegay ciidamada furinta ugu horeysa ama dhisinka u horeysa jooga, kuwaas oo ay markii dambena ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa fiican wax walba in aad fahantaan, ee ma aha wax kasta inaad horay aad ka qaadataan. Waana xaqiiqada rasmiga ah. Labada nin beelweynta sharafta leh ee Madhibaan ayay ka soo jeedaan. Waxaa la sheegay inay doonayeen xaabo dhirta qalashay. Idinka sheekeyn maayo xaabada qaabka loo guro. Iyaga iyo gaadhigoodiiba way isku kaxaysteen. Qodobka labaadna waxaan filayaa in aanu si toosa isula fahanay. Qodob saddexaad baa hadhay oo idinkana idinka qarsoon ayaan filaya. Maxay yihiin ragga ka yimi halkaas iyo Caynaba lagu dilay halkaas iyo deegaanada Habari Heshay? Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Ibraahim. Waxa uu ka yimi halkaas iyo Caynaba, waxa uuna u shaqeeyaa shirkadda Telesom, waxa uuna soo aaday halkaas iyo deegaanka Habari Heshay. Dabley ayaa wadada u gashay, kadibna rasaas noolnool ayaa lagu furay. Haddaba Maxamuud Ibraahim ayaa dhaawac soo gaadhay. Ilaa iyo haddase dableydaas lama garanayo cidda ay ahaayeen. Cidda ka dambeysay rasaasta iyo tacshiiradda iyo dhaawac soo gaadhay Maxamuud lama garanayo. Hase ahaatee waxaa la sheegay Maxamuud in uu ka soo jeedo beesha Habar Jeclo. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. In si toosa la isu beegsado, in si toosa taarged la isu dhigto ayay xaaladdu hadeerto ayay maraysaa. Ugu dambeyn Maxamuud dhaawaciisii dib ayaa loo qaaday oo Caynabo iyo halkaas ayaa la geeyey, walowba la iisii sheegay in hadda laga sii qaaday. Waxaan filayaa saddexdaa xog ee muhiimka ah inaynu si toosa isula fahanay. Haddaba hadda ciyaartu waxa ay maraysaa 3-2. Maleeshiyaadku waxay afduubteen saddex nin oo weliba shacaba, halka Waqooyi Bari ciidamadeeduna ay gacanta ku hayaan laba nin oo la wareystay, mid kastaana uu sheegay taliyihiisii guutada uu ka tirsanaa, ciidamada uu la joogay, xataa taliyihiisii ayuu sheegay magaciisa hebel hebel. Labadaa nin ayay gacanta ku hayaan. Waa muddo toddobaad gudahooda ayaa shantaa qof la kala haystaa. Hase ahaatee horay anigu waxaanoo dhan waan idinku sheegay nimankaas la magac baxay Somaliland inaysan wax nabada aysan doonin, sababtoo ah qof intaas oo maxaabiisa laga hayo in uu maanta uu haddana ficilo guracan uu sii sameeyo, runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Laakiin haddii aad xasuusataan, mar hore waxaan idinku sheegay nimankani kiis ayaa la buuxinaya, maadaama maxaabiista ay hayaan saddex jibaarkeed ay ka yar yihiin inta ku xidhan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Marka wixii lagu buuxin lahaa kiiska ayaa la buuxinayaa. Ama reer miyi ahaw, ama reer guuraa ahaw, ama rooxaan ahaw, aday kuu taala, ama ciddaa doontid ahaw, haddii lagu qabto kiiskaas ayaa laguu daraya, maxaabiista ayaa lagu badinaya. Maxaabiista ay gacanta ay ku dhigeen dagaalkii ka socday Gooja Cadde waxaa ka badan inta ay qafaasheen, inta geel la joogtay, inta reer guuraa ahayd, inta dhul roobkada ay soo sahminaysay ay qabsadeen, iyo weliba inta ay qootoqooto kale ay ku qabsadeen ayaaba ka badanba intii ay gacanta ay ku dhigeen dagaaladii ka socday halkaas iyo Gooja Cadde. Isku soo wada doodo, xaaladda ka soo cusboonaatay halkaas iyo Oog iyo Guumays inta u dhaxaysa runtii mid sahlan ma aha. Welibana waxaan filayaa in maalmaha soo socda si toosa la isu fara saari doono. Xog aanu helnay oo aanu ka helnay Nimanka la magac baxay Somaliland oo aan doonayo in aan muuqaalkeena dambe aan muuqaal toosa aan kasoo sameeyo, laakiinse aan idiinsii sheego, xogtaas waxay sheegaysaa in nimanka Somaliland ama la magac baxay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay hub dheeriya heleen. Israa'iil ayaa siisay hub, Imaaraadka ayaa soo siiya hub. Runtii xaaladoodu mid sahlan ma aha, diyaargarowgii abid u dambeeyey ayay ku jiraan. Mar walba oo aan xog aan ka helo waan idinla wadaagaa. Mar kasta oo ay ciidamo keenaan, ama Hawdka iyo Qorilugud iyo Shangeed iyo halkaas ha keenaan, ama halkan iyo duleedka Boqdharkeyn ama Balle Cumar ha keenaan, iyo weliba Oog, halkan Sanaag, meel kasta oo ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, mar walba xogtooda waan idinla wadaagaa. Laakiin hadda xogta rasmiga ah ee aanu helano waxay sheegaysaa in diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, taas oo ay isu diyaarinayaan dagaal. Haddaba daawade, haddii aad u baahan tahay xaqiiqada dhabta ah, halkan oo Sool Channel ah ayaad kala socon kartaa. Waxaa kuu fududayn kara adoo gambaleelka furta si aad u noqoto daawadaha iyaga u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Daawade walaal, adigana maxay kula tahay fikirkaaga saliimka ah? Commentiga hoose ayaad si toosa nagula soo wadaagi kartaa. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.